Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona isimada deegaanada Sool, Sanaag, Gacayn oo gaadhay magaalada Laascaanood, sheegayna inuu bilaabanayo howlgalka labaad ee Somaliland looga saaray xerada Gooja Cadee duleedka magaalada Laascaanood. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, isimada deegaanada Sool, Sanaag, Gacayn iyo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland dhawaana xilkaas iska casilay oo kulan gaara ku yeeshay magaalada Garowe, waxyaalihii ay ka wada hadlayeen warbixintana ku dul istaagi doonaa. Horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Galgaduud iyo dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgalla aad culus oo ka soconaya gobolada Mudug, Galgaduud iyo weliba gobolkaasi Hiiraan. Wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre oo dowladda Soomaaliya xil u magacowday iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay in Sweden marnaba aysan xubin ka noqon doonin isbahaysiga NATO. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteenna ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay isimada deegaanada Sool, Sanaag, Gacayn oo gaadhay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa ku dhawaaqay inuu dhowaan bilaaban doono howlgalka Somaliland looga saarayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Isimada deegaanada Sool, Sanaag, Gacayn oo si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay shaaca ka qaadeen inuu bilaabanayo howlgal ka dhana Somaliland oo dhowaan looga saarayo xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Si weyn ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, iyagoo halkaasi khudbad ay ka jeediyeen isimada deegaanada Sool, Sanaag, Jaamac Gara Ismaaciil Gara, Cabdirasaaq Qaraas Waafa iyo Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed ayaa hogaaminayay wafdigaasi oo ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayna sheegay inuu bilaabanayo howlgal ka dhana Somaliland, iyaga oo sheegay in ciidamada SSC iyo shacabku ay u diyaargaroobaan howlgalka labaad ee Somaliland la doonayo in looga saaro duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kale, kulan dhex maray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ku-xigeenkiisa iyo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, dhawaane xilkaasi iska casilay, isimada deegaanada Sool, Sanaag ayaa ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa kusoo dhaweeyay magaalada Garowe, iyadoo oo halkaasi kulan ku dhex maray, waxayna dhammaantood ka wada hadleen si howlgalku uu socon lahaa, iyadoo la sheegaya in dagaal saf ballaaran ah Somaliland dhowaan lagu qaadi doono, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Ciidamada xoogga SSC ayaa la sheegay in aad loo diyaariyey, iyadoo la sheegay ciidamo kaloo maamul goboleedka Puntlandna inay ka qayb qaadan doonaan howlgalkaas. Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo shalay baarlamaanka Puntland ka hor hadlayay ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay safaraha ka laaban doonin haddii Somaliland dhagaha ka fadhiisato inay halkaasi ka baxdo. Waxa uu sheegay in Puntland inay si toos ugu biiriso dagaalka, isagoo shaaca ka qaaday in howlgalka lagaga saarayo Somaliland halkaasi ay Puntland ku biiriso. Waxaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka soconayaan duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo ciidamada tiro badan xooga si ka tirsan ay isku diyaariyeen inay howlgal saf ballaaran ku qaadaan xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa iyana waxaa la sheegaya in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wada duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo la sheegaya Somaliland ciidamada tiro badan iyo hub badan inay keentay xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka. Muddadii koobnood ee loo qabtay Somaliland inay kaga baxda magaalada Laascaanood ayaa gebi ahaanba dhammaatay, iyadoo la sheegay ciidamada xooga C inay sugayeen muddadaasi, iyada oo ilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen in muddadaas haddii ay dhammaato in ciidamada xooga C ay bilaabi doonaan howlgal aad u culus, sida ay sheegeen saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada xooga C. Joogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya in dhaweydba ay ku raajoogtay ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay inta u dhaxaysa Galcad iyo Baraagta Sheekh Caamir ee gobolkaasi Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Axmed Guure oo loo yaqaano Cali Qoyane, horena maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil toogashaa ugu xukuntay kadib markii uu dil u geystay gudoomiye ku-xigeenkii Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan, ayaa la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku dileen howlgal ka dhacay inta u dhaxaysa Galcad iyo Baraagta Sheekh Caamir ee gobolkaasi Galgaduud. Wararka aanu ka helnaa halkaasi waxay noo xaqiijiyeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ay qaadeen howlgal saf ballaadhana, waxaana la sheegay in lagu dilay Cali Qoyane iyo saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo horjoogayaal ahaa. Baabuur nooha iyo weliba hubka ay watanaya dowladda Soomaaliya sheegtay gacanta inay ku dhigtay, iyada oo sheegtay in dhaweydba ninkaasi inay ku raajoogtay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 2019-kii ku xukuntay dil toogashaa ninkaasi oo la raadinaya isagoo maqanaa, isagoo la sheegay inuu ka dambeeyey dil hore loogu geystay gudoomiye ku-xigeenkii Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Ugu dambeynna ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa deegaanka ayaa halkaasi ku dilay horjoogahaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee lagu magacaabi jiray Cali Qoyane iyo saddex nin oo isaga la socday. Galasa ballaaran ayaa waxay ka soconayaan gobolada Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan, iyada oo la sheegay inuu bilowday howlgalka labaad ee Al-Shabaab looga saarayo meelahay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa ku amray saraakiisha ugu sarsa ciidamada ammaanka Soomaaliya inay u diyaargaroobaan howlgal ay ku qaadayaan meelaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin oo si deg dega looga saaro. Wararka iyana naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya halkaas inay weli ka taagan tahay xiisad xooggan oo u dhexaysa maamulka gobolkaasi Gado. Wararka aanu ka helna magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in xiisad xooggan oo u dhexaysa gudoomiyaha uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa oo dhinaca iyo weliba gudoomiyaha hadda talada haya Axmed Bulla Gareed Canjeex inay ka taagan tahay magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi Gado. Ilaa xogaala waxay noo xaqiijiyeen in ciidamada tiro badan oo kala taageersan labadaasi gudoomiye ee xilka isku haysta.
Inay ka taagan tahay magaalada Garbahaarey iyo weliba garoonka magaalada. Waxaa la sheegayaa ciidamo badan oo maleeshiyaad ah oo taageersan guddoomiyaha hadda xilka loo magacaabay ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland inay ka taagan tahay magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi Gado. Xiriir aan la sameynay magaalada Garbahaarey ayaa waxay noo xaqiijiyeen in maleeshiyaad badan oo hubeysan oo labada dhinac kala taageeraya inay hadda ku sugan yihiin magaalada Garbahaarey ee garoonka diyaaradaha, iyadoo waxaana la filayaa dhowaan halkaasi inuu soo gaaro guddoomiyaha uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, iyadoo la sheegaya maalmaha inagu soo hadda inuu soo gaari doono magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi Gado. Maalinkii hore ayaa la sheegay isaga waday in laga celiyey, waxaana si weyn uga cadhooday maleeshiyaad isaga taageersan, kuwaasoo hadda ku sugan garoonka diyaaradaha iyo qaybo kamid a magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi Gado. Gudoomiyaha gobolkaasi Gado ee hadda xilka haya Axmed Buule Gare Canjeex ayaa waxa uu sheegay inaysan lacagaha soo dhigi doonin diyaarad wada Cabdilaahi Shimbir, isaga oo sheegay in marnaba aysan la shaqayn doonin maamul uu soo magacaabay madax Axmed Madoobe, sida uu sheegay Canjeex oo warbaahinta. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Maclimow oo ku sugan magaalada Garbaharey ayaa waxa uu sheegay inuu joogo xafiiska gobolka ee magaalada Garbaharey, isagoo oo sheegay inuu ku shaqeynayo xafiiskaasi hadda. Waxa uuna sheegay in dhowaan ay soo dhaweyn doonaan gudoomiyaha gobolka Gedo oo uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland Cabdilaahi Shimbir iyo wafdi. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barrena waxaa loo magacaabay xil cusub. War qoraal oo ka soo baxay gudoomiyaha hay-adda masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin ayaa waxaa loogu magacaabay la taliyo sare oo ka tirsan hay-addaasi. Cabdilaahi Goodax Barre ayaa noqonaya la taliyo sare oo ka tirsan hay-addaasi, sida uu sheegay gudoomiyaha hay-adda masiibooyinka qaranka. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu dowladda Sweden u sheegay in marnaba xubin aysan ka noqon doonin isbahaysiga NATO. Rajab Tayyip Erdogan oo qoraal soo saaray waxa uu sheegay marnaba in dowladda dalkaasi Sweden aysan xubin ka noqon doonin isbahaysiga NATO oo bishan soo socota furmaya. Waxa uu sheegay Erdogan sinaba in suurtagal u ahayn inay ku biirto isbahaysiga NATO. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxay u sababaysay in dowladda Sweden ay u fasaxday Qur-aanka Kariimka lagu gubo dalka Sweden oo dad neceb Islaamka ay gubaan Qur-aanka Kariimka. Waxa uuna sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn in dowladda dalkaasi Sweden ay ku biirto isbahaysiga NATO.
Axmed Maxamed Islaan hadday kuna kufriso kuna muslimta, asaga warqadiisa iska dhaafay, asagaan imaan karin Gedo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka diidnay, ma umalaynahay inaan ka yeelanay madaxweyne kaleeto Soomaali ah, maxaa yeelay Soomaalidu waa 4.5. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga lix oday baan kala joognaa. Waxaan ku diiday waxay ahayd muddo kordhin wixii ka soo baxay Darato oo maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, madash ka soo baxay, wax la filahaya ma ahayn. Oo hadda see loo aaminaya Fiqi marka wasiirkii, oo see loo aaminaya Xamso, oo see loo aaminaya madaxweynihii? Mar waa la xisaabtamahayaa, dalka waa la wada leeyahay, 4.5 weeye. Haddii gabar looga dhiijiye Gado oo khilaafkaas gabar looga dhiijiye, Xasan Sheekh Maxamuud oo aday hoo iyo abu ku leedahay. Madaxweynihii Jubbaland ee xilligiis mataqaanaa haatan gabaabsiga ahaa oo 2 bilood u dhiman tahay iyo wasiiradiisii meel ayna tegi karin baan warqad u dirhayaa. Macnaheeda waad garanaysaan, waxaa weeye dadka meesha jooga ha laisku diro. Ninkii xilka sii haystay ee bulshada ay wadatay ee gobolka uu watay ee dadka deegaanka ay wateen iyo midka la keenaya ha laisku hor keeno waaye. War reer hebelow, reer hebel markay joogeen waa la ogolaya, maxaa reer hebel loo diidaya ha la yidhahdo weeye. Axmed Madoobe ninka la yidhahda marka waa kaa horreynaa, waa kaa dambaynaa. Reegadana indho waaweyn bay kugu fiirinayaan. Haddaan u soo noqdo 5ta sane, maadaama uu muxuu ahaa gobolka Gedo siyaasad ku maqnaa, madaxweynaha jamhuuriyadda waa madaxweynihii u dhaartay Soomaaliya.